Horta walaal ciroolaha loo ducaynayo la rabbigayo madaxnaga
Adig ham adig ham.
Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, dhugta baaqani, dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, dhugta baaqani, dhegaysta, dhegaysta.
Waa maalin taariikhi ah oo ku suntanaan doonta taariikhda Somaliland, isdiiwaangelintii oo gobolka Awdal ka bilaabtay si nabada oo qurux badan oo degan. Ilaahay idankiina si wacan bay noogu dhammaan doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal sida wanaagsan ee ay uga qayb galeen bilowgii diiwaangelinta. Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa qolooyinkayga martida ah sida wacan ee kalgacal kale ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan hambalyeynayaa komishanka qaranka oo ilaa iminka Ilaahay sidaa ay noogu wadee hawshooda si fiican u socoto iyo dhammaan ciddii iyaga la shaqaysayba. Waxaan dhiiri gelinayaa dhallinyarada maanta xilku saaran yahay ee hawshan haya oo ah hawl culus oo qaran. Dhallinyaradana waxaan ku dhiiri gelinayaa inay hawsha u dhabar adeegaan oo sidaa ay u bilaabeen ugu adkaystaan. Waa hawl qaran oo muggeeda iyo miisaankeeda leh. Waxaan ku darayaa, waanu soo marray saaka goobaha, dhowr goobood baan soo maray. Waa maalintii u horreysay, maalinta u horreysaana qarba qarbadeeda iska leedahay, kuyadu way dheer yihiin. Dhallinyarada lagu tababarayna tababarkii dee maantun bay bilaabeenoo berritana way ka sii wanaajin doonaan, saa dambana way ka sii wanaajin doonaan. Wixii ay nala tahay talaana komishankaanu hoosaan ugu sheegaye, mikrofoon ka sheegi mayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Awdal sida wacana uga qayb gasheen deganaanshaha inoogu wada u adkaysta. Waa hawl qaran. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa maalin weyn maanta ayay noo tahay haddaanu nahay komishinka doorashooyinka qaranka. Waa gobolkii labaad ayaannu maanta joognaa iyo diiwaangelintii oo maanta oo sabti ah 6dii subaxnimo ka bilaabantay gobolka Awdal. Waxaannu ku sugannahay xarunta gobolka Awdal ee Boorame. Diiwaangelintii waannu soo marnay, goobihii gudaha Booramaanu soo kormeer ku soo samaynay. Si habsami leh oo qurux badan ayaa loo soo baxay.